Baraha bulshada waa la wada joogaa, laakiin ninba sibuu ku joogaa. Dad waxaa arkaysa habeenii maalin caytamayo, dad waxaa arkaysa habeenii maalin qof nool dilaya, dad waxaa arkaysa habeenii maalin ee ka lusho qof kale. Taasi marka ma ahan xirfad qofka mataqaanaa uu leeyahay, balse waa wax ku dayasho oo ah markuu soo gelayeyba in uu wuxuu kusoo galayba ay taasi ay ahayd. Haddaba maxaa ka jira dadka qaar waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya wuu xanuunsan yahay, kansar baa ku dhacay iyo waxyaalo kale oo fara badan, sida hadda commentiga gadaashaas ka muuqdo ee muuqaalkaas gadaal ka muuqdo aad arkaysaan inankaasi uu soo qoray oo kale iyo waxyaalo kale oo fara badan. Haddii aan ku bilaabo, waan la yaabay markaan arkay qoraalkaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo dadka qaar ay sameeyaan. Mana ahan kan keliya ee intaas oo jeer baa mataqaanay aragnay. Qofka markii uu baraha bulshada uu soo gelayo ama YouTube ama Facebook ama TikTok, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, waxaan rabaa inaan soo galo social media, inaan qof caayana ma rabo. Haddaad qof caynina lacag kama sameyn kartid, marka maxaan sameeyaa?" Waayo wuxuu door bida ogaaday, uu ka fikiray dadka caayo inay lacag sameeyaan. Laakiin ogow, dad badan dad caynin oo akhyaare oo diintooda haysta, dhaqankooda ku adag, inay lacag ka sameeyaan social media. Marka adigu keligaa ha isdhihin haddaan dad aan caayo ma lacag heli, saas ma aha. Sideedaba qof waxaa fiican in shay xalaal ah inuu raadiyo. Waddada uu ku raadin lahaana waa waddada isaga uu jeexdo wey. Waddada adiga jeexato unbaa mataqaana mari. Taasaa marka ya ku noqon karto shay xalaal ah ama xaaraam ah. Xasan Sheekh Maxamuud tani markii la doortay waxaa soo baxay youtubero iyo Facebookyo habeenii maalin qorayo ama ka sheekeynayo Xasan Sheekh Maxamuud waa sakaraad, wuu xanuunsan yahay, isbital buu jiifaa, kansar baa ku dhacay iyo waxyaalo la mid ah. Kansarka waa xanuun Ilaahay keeno, qofkii Ilaahay uu doono ayuu ku ridaa. Marka ma ahan wax adiga mataqaana intaad keento aad mataqana xoog aad ku gelin karto ma aha. Dhimashada waa la wada siman, nin kasta oo dunidan saaran, naf kasta aan dhahno, naf kasta wey way dhiman, khasab way taas. Laakiin qof kastana wuxuu leeyahay maalin buu leeyahay, ma dhaafin kartid maalinkiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu madaxweyne yahay oo dhici karta in siyaasad ahaan aan ku kala duwan tihiin, ma aha marka in aan dhahno Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhintay, Xasan Sheekh Maxamuud kansar baa ku dhacay iyo cudurro aan jirin in loo saadiyo suurtagal maaha. Waxaan oola jeedaa wiilal badan, dhalinyaro badan oo waxaan arkay baraha bulshada isticmaalo, isla markaana markasta qeybta negativeka besay isticmaalaan bulshada. Laakiin markaad dhan kale ka fiirsana Soomaalidu, waxaad garan kartaa in iyaga laftooda ay doonayaan waxyaabaha noocaas oo kalea. Haddaan maanta aan soo gudbiyo aanay ahaantay muuqaal tayo leh, wanaagsan, qofka horumarkiisa ka sheekeynayo, intay daawanayso aad bay u yaraan kartaa, u yaraanaysaa. Laakiin markaan maanta aan soo gudbiyo muuqaal aan ku aflagaadeynayo madaxweynaha qaranka, aan ku aflagaadeynayo wasiirada, aan ku aflagaadeynayo culummada iyo fanaaniinta iyo qof walbo mataqaanaya aada bulshada ama magac iyo muuq kale, waxaad arkaysaa in muuqaalkaasi si weyn loo daawanayo. Qofkaasi muuqaalkaa marka lacag buu ka sameynaya. Wuxuu isleeyahay marka haddii aad hebel ku dhegto maanta lacag baa samayn, laakiin haddii aad ku dhegin oo muuqaal tayala soo geliso wax kaa daawanaya ma laha. Taasna marka bulshada lafteeda sabab bay mataqaana qeyb bay ku leedahay in arrinta ayada mataqaana ay dhacdo, arrintaas ay dhacdo qeyb bay ku leedahay oo iyaga laftooda buunbuuninta qeyb bay mataqaana kaga jiraan. Calaa kulli xaal, inankan keliya ma ahan, dad kale oo fara badan, aad u badan baa jira oo habeen iyo maalin ku foogan in ay sameeyaan muuqaalo, sawiro, qoraallo ay mataqaana madaxda ku dilayaan. Waxaan hadaaya arkayay oo soo galay baraha bulshada ninkii ahaa Guri Barwaaqo oo maalmahan xumad ku yar dhacday oo yar xanuunsaday. Toos waxaa baraha bulshada loo soo geliyey "Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, Guri Barwaaqo oo geeriyooday." Fahmaysa? Marka qofkaasi ma garan karno waxa mataqaana uu ka faa'iidayo markaas isaga ee qofkaas inuu dilo. Isla markaas saa aad tiraahdo, waxaa dhici kartaa qofka u horeeya furay inay hooyadii tahay ama aabihii u yahay ama walaashii tahay, dhiikar iyo sokor markaan horey u qabeen, mid ka mid a qabeen ama labada u qaba, oo markuu saa arko qofkii intuu nush intuu dhannaxa.
Hadduu qofkii kula joogin ama aadan wicin maalmahan kaa fogaa, intuu naxo in mataqana wadnaha istaago oo qofkaas uu dhinto. Marka soo qof bini-aadani maadan dilin oo gacan ku dhigle maadan noqon. Waa comment ku dhiigle, post ku dhiigle, posti aad soo dhigtay yaa qofkaa ku dishay. Marka ma fahansana dadka intooda badan arrimahaasi. Waxaa fiican markii baraha bulshada aada soo gasho in qofka uu la soo galo xirfadda uu leeyahay. Xirfadda aada leedahay hadday tahay hadal, waa in hadalkaas isaga ah meesha uu marayo intaadan hadlin ka hor aad ka fikirto muxuu keeni karaa. Barnaamij baad sameynaysaa, barnaamijka marka hore iska sameyn maaha, maskaxdaa ka dejinaysaa. Markaad dejiso kadib aad soo gudbin. Markaad dejinaysa marka waa inaad fiirisaa barnaamijkan isaga ah bulshadu qaabkay uga falcelin doontaa. Haddii ka falceliso maxaa ka imaan karo? Dhimasho iyo dhaawac dhib ma geysan karaa? Markaad fiiriso ood ogaato in waxba keeni karin, soo gudbi. Laakiin barnaamijka waxaad samaysay qaraska tuurnimo, waa iska soo tuurtay. Haddii dhimasho ka imaato ama mataqaanaa bulsho isku dhacdo, isku dagaasho muuqaalkaas daraaddii, ama dhib kala dhaco, dee adigaa ka mas-uule, adigaa mataqaanaa soo gudbiyey. Marka adigana waxaad dhici kartay in $200 ama $100 ama $1000 ha u badnaato in aad markaa social media aad ka raadinaysay, laakiin naf bini-aadan oo qofkii mataqaanaa 100 neef oo geele uu ninkii mataqaanaa yahay, gabadhina 50 neef oo geele ay tahay, oo lacagtaa raadinaysa ka badan inaad dishay, ku dheer tahay aakhira seeg iyo mataqaanaa cadaab. Maxaa sababsatay marka? Maxaa gurubsatay? Soo kama fiicno adiga oo mataqaanaa wax yar raadiyo, laakiin shaygaas yarka ah uu ka nacfi badan yahay kuwa farada badan ee la helayo. Aad ba uga fiican yahay, iskuma dhowo. Marka Soomaalidu hore bay u tiri, hunguri wax ka weyn la mariyey wuu dillaaciyaa, oo ah in maanta dhan aan madaxda geeridooda, fanaaniinta, culimada, qof kasta oo waxgal ah aan soo qorno ama aan mataqaana ka hadalno, hebel wuu dhintay, hebel waa sakaraad, hebel wuu dhiman rabaa. Sidii Professor Jawari oo kale, waa kii maalinkii lasoo geliyey layiri Professor Jawari wuu dhintay, yaa lasoo geliyey, wax ka jirana mataqaana ma lahayn. Telefishinno weyn baa arrintaa mataqana markiiba yaa qaatay, inkastoo markii dambe ay raaligelin ka bixiyeen. Marka waxaasi oo dhan waxay ka mid tahay marka barabagandada iyo dhibaatada iyo fisqiga iyo fasaadka iyo dadka lagu hayo ayay ka mid tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa fiican in markasta shayga ay sameynayaan inay dhanka wanaagsan keliya inay ka fiiriyaan, dhanka xun aysan u qaadan. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaag. Waa mahadsantihiin.